Shirka waa mubaarakeehaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Qur-aan akhriskana waxaan leenahay Allaha aqbalo. Saad og tihiin, waxaa dadku isu keenay waxaa weeye canaabta jirta oo Shabaab naga haysata iyo khawaarijtaba. Ayadana xilligoodii waxay soo gaartay waqtiga alla ciribtiri lahay. Maxaa yeelay dadku inay midoobaan, dareenkooda mideeyaan, ku dhiiradaan. Hadda maryaalka qaarkood waxaa jirtay shirarka in laga carari jiray oo kaamarada laga dhuuma jiray. Hadda maanta ayadaa loo kala orda. Waxaad marka garan kartaa in cimrigoodii marka uu gebageba yahay, jiritaankoodu gebageba yahay, annagana Ilaahay nagu sharfi doono inaan iska dulqaadno culayskooda. Marka waxaan leenahay intii ka soo qayb gashay shirarka waa mahadsan yihiin. Dareenkaasu hana wada gaaro. Mar haddaan jaanta isla helno, waxayna tusaalaynaysaa, inoo dhoweynaysaa guusha. Marka mudanayaal iyo marwooyin, mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa mahadsantihiin. Annaga nama qabato dad la soo uruuriyo, adduunka laga soo aruuriyey oo caasi waalideen iyo haddii Ilaahay kumay khawaarij iyo wax daran oo aan la oqoon meelay ka yimideen. Sida hadda la sheegay, waata luuqadooda xataa waa laga turjumaa la leeyahy. Marka waxaas inay dadkan haystaan degaanadoodii iyo dalkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadooda ay ku ciyaaraan, wax suuragala maaha, waxna qabtana ma aha. Marka arrintaas waa laga tashaday, go'aankeedina insha Allah waxaan gebagabay doonaa berri haddii Alla idmo, in wax ku ool ujeeddo ah oo guusha lagu xaqiiji karo inay ka dhalataan rajayhaynaa. Waxaa kaloon ayadana leenahay shirarkan, shirkan Mudulood oo muddada dheer soo socday oo la turxaan bixiyey iyo qur-aan akhriska lagu qatimay iyo midkaas annaguna aan wadno shirweynaha Hawiyaah, labadu inay isku dubadhacaan oo cayaar cayaar maaha. Waxay inoo dhoweynaysaa towfiiqda. Waxaa lagu xaqiijinaa la dagaalanka argagixisada siduu nooga go'an yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragta ha noo sahlo towfiiqda. Towfiiqda markii la helo, wax badanoo waxaa la helaa guusha ku dhoweynaya. Marka waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay shirka waa mahadsan yihiin. Guddiga qaabqaabada sidoo kaleeto oo Professor Baadiyow hogaaminayo iyo Abukaata Dhegey iyo kulligoodba. Marka shirka weynaha communiquega beri laga akhri doona ayagaa qoray oo diyaariyey. Marka dadka labeentooda waxaa la rabaa in la sharfo oo la soo dhoweeyo oo cisi iyo loo yeelo mataqaana ixtiraam. Marka waa ixtiraamaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay mataqaanaa ha barakeeyo insha Allah. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa soo dhoweynaynaa shirka iyo inta ka soo qayb gashay iyo waxa ka soo bixi doona oon isleenna waa la mahadi doonaa haddii Alla idmo. Waana hubnaa haddii Hawiye ou jaanta isla helo, qalbiga ou ishaleeshiiyo, in wax badanoo dhiba oo ay xalismi doonaanaan rajayhaynaa insha Allah sida laga bartay. Waa mahadsan. Hada wabillahi towfiiq.